Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka.
Asalaamu calaykum fiirsatayaalkan qiimaha loogu dhammaan daawadayaalka sharafta leh ee noola socda TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Weliba ka dhawaada sana ee barnaamij gaar ah oo markaas uun ku wareysaan ee barnaamijka caafimaadka TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo markaas uun ku baritaan tuna siin gudbin warbixino ee ku saabsan arrimo caafimaadka. Barnaamijkii iyo waliba martiinka ee sidiisan baaragaytan ee doctor oo markaasay ka takhasusay iska daweeyowka dhirta. Doctorka waliba laka magacaabay Maxamed Mustaf Macalin Macasali, oo markaas uun ku baritaan ku fiirsan TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Doctorka iyo waliba markaas ku baritana intaasan gudbi faa'iidooyinka isku daweynta dhirta iyo leen isaas oo kala barnaamijyo muhiim ee fara badan. Marka hore waliba ka dhawaayay doctorka barnaamijka caafimaadka TV Koonfur Galbeed ee martidinka. Doctor, barnaamijka ka dhawaaw TV Koonfur Galbeed.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Waa ku dhowahay. Kolley waxaan, maxaan ku rahdaa, hawada u marinaya salaan maamulka iyo, maxaan ku rahdaa, shaqaalaha ee Koonfur Galbeed iyo madaxdeeda, insha Allah. Insha Allah intaa wixii ka dambeeya, bal kolley haddii Ilaahay qadaro, wixii bulshada faa'iido u ah, Ilaahay idinkii inaan yani, maxaan ku yidhahdaa, aan ka sii yara, maxaan ku yidhahdaa, loo sii faa'iideeyo ayaa Ilaahay idinkiisa isku yani ku dadaalayna biidn illah.
Okay doctore, waliba nin korbiday iska daweeyo ku dhirta faa'iidooyin fara badan la TRT. Marka waliba markaasay qayb hota hore barnaamijka batiya waliba ku hadalay waxyaabo fara badan ee muhiim ah oo markaasay sida dhirta kubaas iyo oo markaas sharaxaad badan ku biiday. Marka barnaamijkan qaybtiisa lamaad ee geeka dhammaan daawadayaalka baro bulshada noola socda iyo TV-ga sida tooskan kula socda iyo kin fiirsadaya. Marka doctore, geeka qaybta lamaad barnaamijka mayhan ku tirgalay, maadaama qaybta hore unan ku hadalnay iska daweey ku dhirta faa'iidooyinka yeelata iyo waxyaabo in shal qaybsamaas.
Bismillah. Barnaamijka haddii la yiraahdo, maxaan ku yidhahdaa, isku daweynta dhirta ama traditional medicine, waxaad garan kartaa ma aha wax bilow ahoo uu ka bilowday Soomaaliya keliya ka hana qaaday ma aha. Waa mid caalamkoo dhan cid kastaba meeshay joogto oo, maxaan ku yidhahdaye, ay leeyihiin, maxaan ku yidhahdaye, ambaqaadkaasi ay leeyihiin. Haddana reer aanan lahayn caalamka ma jiro, maxaan ku yidhahdaa, wax la yidhahdo dawo dhaqameed. Dawo dhaqameedka marka waxa weeyaan waa kala duwan yihiin oo hadba waxa weeyaan ninba heer buu ka gaaray. Heerka dee Africa oo kale mathalan aad bay waxaad moodaa xoogaa yar inay ugu sareyso dhanka, maxaan ku yidhahdaa, traditionalka. Waa la sheegaa in American Associated oo kale in ay jirto dad oo ayaga laftooda, maxaan ku yidhahdaa, oo weliba laga kaxaystay Africa loo adeegsaday ay jirta. Marka waxa weeyaan waa daawo, maxaan ku yidhahdaa, sideedaba dhirta marka la yidhahdo waa shay dabiica ah oo Ilaahay subxaana watacaala oo sida u abuuray ay tahay, ayna lahayn wax la yidhahdo side effect aan lahayn ama carad aljaanibi, wax dib kaaga soo laabanhaya ma lehe, wixii un kaa yani aad kaga bogsooto. Falilahi alxamdu, waxa weye waxaad moodaa in ay yihiin kuwa mataqaana oo loo ayaan moodaa, insha Allah.
Okay, marka doctor, sharaxaada guud ahaan baad ku biidi ee iska daweeyo dhirta iyo waxyaabo markaas yeelata. Marka geedka barnaamijka marka may baan sheegtay socdaalkii oo shalay nin korbiid oo markaas aada maduun hanaqana ee aad ka martay Soomaaliya, taasoo dhirta iyo faa'iidooyinka iyo markaasay shaqada guud ahaan badan ku dulmeerasi. Marka socdaalka soo reedan xasuusta dadka daawadayaalka, marka meelka ma martay intaad maraasina Soomaaliya dhirta iyo lata oo markaasay adiga baa kiis baarasi, marka iyo faa'iidooyinka marka ka naqdo.
Soomaaliya meelo fara badan waxaad moodaa sida oo aayadda Rabbi subxaana wa tacaala uu u yiri "Wa fi lardi qitcun mutajaawiraat", macnaha arlada inay tahay gabalo oo ma taqaannaa deris ah oo sideedaba aad iyo aad, maxaan ku rahda, isku dhadhow yihiin. Ciidda waxa weye Soomaaliya waxaad moodaa in aad iyo aad, maxaan ku rahda, hodan ay ku tahay dhinac weliba. Waxa weeyaan waxaan aragnaa markii la yidhahdo shay ayaa laga keenay, mathalan dhirta oo Ethiopia noogu timaada oo kale, waxa weeyaan sida smoothiga ama ubariga oo kale waxaa noogu yimaada inahaasaa noogu yimaada.
Smoothigii ama xabasowdaha baan yidhaahdo, xabasowda dadka iyaga waxaa aad iyo aad, maxaan ku rahdaye, oo aan ku liidanaa xagga, maxaan ku yidhahdaye, tacabka waa ku liidanaa 99% degree markaan idhahno, oo waa markii oon xisaabtan macnaha xisaabaadka 99 waxa weye waa ku liidanaa. Waayo waxaad aragtaa kiiladii sisin ah oo dalka ka soo baxda, kiilad waxaa la siiyaa $1 ama 9 sentiyaa la siiyaa. Hal kiilo oo xabasooda ahna Etoobiya noogu timaadaa, waxaa la siiyaa $5 la siiyaa kiiladii.
Farqi weyn.
Farqi weyn aa udhexeeya. Annaga waa awoodnaa Ilaahay fadligiisa haddii dadkayaga lagu yani maxaan ku si fiican u bartaan. Ilaan hadda waxa weeyaan inta oon baraarujinta aan siinay ood moodo xoogaa yar arlada lafteeda dhulki macnaha inta aan soo maray ciiddaan soo qaadnay. Ciidda waxa weeye saddex qaybood kama baxsan sideedaba. Ciid markaad qodida xoogaa yar ood maxaan ku rahda ood xoogaa yar ood sii qodid, haddana ku celi maatid in ay la signaato godki oo maxaan ku rahdaa ay la signaato, mid ay ka hooseyso oo hoos usii degto iyo mid ay ka badato. Ciid intaas kama badna sida markii la yihahdo waa qeybaha geologist ahaan ayaa lagu xisaabta. Markaasi ciid u fiirso, xoogaa qod ilaa dhudhunkaaga, maxaan ku rahda, gacanta kuraankurtaas qod. Markaad qodid waxaad arkaysaa ciiddii dib ugu celi haddana. Markaad ku celisid meeshii oo buuxsantay ayaa ciid kaaga soo haray. Ciiddaas kaaga soo harto waxa weeyaan dhulkaas noocaasi ah waxa weyan dadna waa u roon yahay, deegaanna waa ku roon yahay. Dad iyo xoola baan leeyahay, waa deegaankana waa ku roon yahay, xoolana waa ku roon yahay.
Xoolana ku roon yahay.
Waa xaqiiqatan waxa weye waa dhul oo aan la siisan karin waayo. Soomaaliya xilligeeda hore dowladdii waxay yani u bixisay magaca la yidhahdo Dooxada Jubba. Dooxada Jubba waxa weeyaan dhir nooc kastaba yani meesha laga keenaba way ku bixi jirtay. Marka waxa weye aad bay aad u fiican tahay kow. Sidoo kale markaan nimaado meesha la yidhahdo Buur Hakaba soo qaad ilaa Leego.
Ilaa Leego.
Ciidda noocaasi aan leeyahay waa wax, maxaan ku idhahdaa, aad u fiican waay oo aad iyo aad, maxaan ku idhahdaa, dad iyo dunyaba noloshooda aad iyo aad ugu fiican waay. Marka waxa weeyaan ciidda nafteeda ayaa waxay keenaysaa, maxaan ku idhahdaa, geedaha yani laga helo in ay ka qiimo badan yihiin geedaha kale. Xaqiiqatan waxa weeyaan waa waxyaalaha mataqaana oo aan la siisan karin. Dhulka Soomaaliya waxaad moodaa aad iyo aad dhinac waliba in uu ku ladan yahay oo ku fiican yahay. Marka waxa weeyaan xabasowdaha markaan soo qaado tusaalaha, ciid kasta aanan ku bixi karin ma jirto, laakiin tusaale ahaan markaan leeyahay xilliyadee xilliyada ay u baahan tahay waxa weye xabasowdaha la beerahayo waa xilliga xagaaya. Shiilaal ma aha, gum ma aha, waa xilliga xagaayaha. Waxa weye ayada iyo bahalka oorka ay leeyihiin Soomaalida, oorka oor ayay yidhahdaan. Oor ma aha ratiyada, yani geela ma ahee. Oor waxa weye waa bahal yar yar oo udug badan oo macnaa dhinacan koonfurta si fiican loogu yaqaana bahalkaasi. Marka ilaa Yemen waxa weeye waa falaafil, waxa weeye waa xilliyada mataqaana jimcaha iyo laisku cadriyay kamid yihiin, waa cadarada cadarka laga sameeya. Marka geedkan sida u baxa oo kale ayay u baxda xabasowdaha. Xabasowdaha waxa weye xilligaasi ayaa la beeraa, miraheeda u malayn maysid sida macnaha usoo baxaysa. Biyo waxay u baahan tahay, qabow siray u baahan tahay. 70kaas cashay ku baxdaa, waa sidii sisinta, 70kaas cashay ku baxdaa. Ciid meelayna ka bixin male. Markaan fiiriyay ciidda Galgaduud waa soo qaaday, waa arkay ciidda la yidhahdo, maxaan ku ihahdaa, leh, maxaan ku ihahdaa, dhooqada oo kale isku dhegeyso oo mataqaana oo sida hadda markii la yidhahdo Afgooyare iyo markii Qoryooley kor loo sii maro Afgooyare iyo meel ilaa Daymay meel la yidhahdo oo kale, aad iyo aad waxaad moodaa ciiddeeda waa ciid oo aad iyo aad, maxaan ku ihahdaa, yani u fiican waayo. Dadka ku nool laftooda waxay fahmayaan markii sisinta beerashada ay qaabkeeda yidhahdaan Kuweed yarey ay yidhahdaan, Kuweed Kuweed yarey ay yidhahdaan, macnaha waa Kuweedii yareed.
Kuwait yareyd. Kuwait yareed.
Ha, saas ay yidhahdaan.
Soomaali.
Ha, marka waxa weeyaan waa meel oo maxaa waxaad moodaa wadanka aad iyo aad waa qani, laakiin dadkiisa aad iyo aad u liitaan.
Haddaan kaa dhexgalo hadalkaaga marka adoo raalli ah, Maxamed Deeq oo jooga Hargeysa wuxuu leeyahay jiliwa laga hayaa, marka dawadhareed ma lagu daweyn karaa uu leeyahay doctorka saas weydiin lahaa.
Jilibka, jilbaha waa mar hore haddii ayna jug ku dhicin oo kuraankurta aan waxba gaadhin, waxa weeyaan waxaa ka dhammaanaya, maxaan ku ihahdaa, waxyaalaha mafaasiisha oo bixiya sida garaasada oo baabuurta aan u naqaano oo mathalan lagu garaasay oo kale, garaasada dhamaato xaqiiqatan. Markaasaa lugihii waxaad moodaa waxaa yani burburhaya bahalka la yihahdo dhiigga red blood cellska. Red blood cellska ayaa burburaya. Burburkaas marka wuxuu noqonayaa quruurux buu noqonayaa dhiigga. Marka dhiigga quruurux noqdana waxaad moodaa qofka jilibka markuu kici maago un qac qac un leeyahay, saas usoo yani qaclaynahay. Marka noocaasi markuu noqdo qofka aad iyo aad waxyaalaha ula dardaarma waxay kamid tahay jilibkaas.
Dhabarkaasi, maxaan ku rahdaa, dhinaca la yidhahdo, maxaan ku rahdaa, lugta lafteeda oo qeybteeda hoose, inahaas oo dhan, suxulkaasi, kala goysas dhan, xulbo u isticmaal insha Allah. Xulbada isticmaal.
Xulbada.
Xulbadaasi waxa weeyaan maalintiiba hal galaas oo kale fiiri, 7 casho gudaheeda bal is arag haddii Ilaahay idmo.
Marka, doctor, Okay, Maxamed Deeq, su-aashaasi waa ugu jawaabtay. Marka xulbaha haddii aynu fiirino, marka maxaa laga sameeyaa haddii daawo dhireed ahaan?
Oo maxaa laga sameeya xulbada sideeda ayaa waxay tahay waa geed mirood. Itoobiyana way noogu timaadaa, Hindiyana waa noogu timaadaa. Annaga waxaan isticmaalnaa midda Hindiyada aad u isticmaalnaa, maxaa yeelay xoogaa midabkeeda jaalla ah. Tan Etoobiya xoogaa yar madow waaye. Laakiin waxaad garan kartaa dadka meesha ay ku nool yihiin environment ahaan in oo maxaan ku rahdaye oo la siisan karin qofka hawadiisa, cabitaankiisa, ciidda uu ku nool yahay. Inahaas waxa weye waxay ka mid yihiin waxyaalaha oo ka qayb qaata caafimaadkiisa. Etoobiya iyo Kenya, Jabuuti, areadan oo la yidhahdo East Africa, waxa weeyaan isku hawaan nahay. Marka sideeda qofka waxa la yihahdaa fa inaha ajlabu lishifaa, waxa soo jiida dhinaca la yihahda caafimaadka waxa hareeraha yani ka baxa waayo. Marka tan Etoobiya aan leeyahay xulbada waan ku beernay Soomaaliya, way ku bixi, si fiican ay uga bixisaa. Waxaan ku beernay dhinaca la yihahdo, maxaan ku yihahdaa, Balcad, si fiican ay uga baxday. Qaryooley ku beernay, si fiican ay uga baxday. Xulbada marka waa baxdaa. Marka waxay u baahan tahay keliya in oo dadkii tacab la galo.
Idinkaa tajribo ku sameeyey
Ma annagaa tajribo ku sameynay, maasha Allah. Waxaa baxa wadanka ka baxa talbaha baalka yihahdo.
Talba.
Talba ama LC ama se qondar. Soomaaliya intaba way tirahdaa. Way si fiican ugu baxa, ugu baxdaan le Soomaaliya. Waxay sidoo kale xulbada way Soomaaliya way ka baxdaa, smoothie way ka baxdaa Soomaaliya, si fiican bay uga baxdaa. Marka waxaad moodaa waa dhul aad iyo aad hodan ahoo dadkiisa aad iyo aad u liito waayo. Marka waxa weeyaan waxay u baahan yihiin keliya xoogaa yar wacyigelin iyo kicin bay u baahan yihiin.
Wacyigelin.
Marka ma aha in oo maxaan ku rahdaa gobolka Oromiya keliya laga keena, saad garanaysa maanta la yihahdo xabasoodaha. Waa isku nooc baan nahay, isma diideen. Ha, waa isku macnaha facility waay. Laba xabasoodaha waxaa u sheegay dadki macnaha oo leeyahay aan ku wacyigelinaa, ma aha uma baahna biyo webi keliya uma baahna. Waa xilliga oo ah, maxaan ku rahaa, xagaayaha waay.
Xagaayaha waa
Xilliga xagaayaha, xilli oo Ilaahay subxana wataala ugu talagalay oo dhirta marka wax laga faa'iidaysan karo waay.
Marka hadda okay, su-aashaas aan kaa dhexgalaa. Marka waad dhamaysay, aad umahadsan tahay. Waa khabiir ku takhasusay daweyn isku daweynta dhirta, wuxuu ka howlgalaa isbitaalka Daarudawa. Marka su-aasha labaad waxaana soo weydiiyey Maxamed Cabdi. Marka wuxuu leeyahay malaria ayaa i haysa, marka wayna soo noqnoqotaa. Marka wuxuu leeyahay malaariyada ma lagu daweyn karaa daweynta dhirta oo aad ku takhasustay, uu leeyahay doctor?
Baaraka Allah fiik. Horta ma lagu daweyn karaa dhirta ayaa waxaan ka leeyahay, dhirta ogow maxaa laga sameeya dawo dhan, dawo dhan maxaa laga sameeya? Waa taasaa muhim ah in wax laga ogaado. Dawo waxa weeye waxaa laga sameeyaa dhirtaa laga sameeyaa ko, dhagxantaa laga sameeyaa, waa dhagxanta ayaa laga sameeyaa dawada. Waxaa laga sameeyaa fatiska, waxa la yihahdo subaga aa laga sameeyaa. Wixii macnaha aad arkaysa matalan soo qaado kanamajitiin oo subosto oo kale, subostooyinka aan qaadayn oo kale dhan waxa waa subag waay, fats waay. Waxaa laga sameeyaa vitaminska, daawooyinka waxyaalaha la yihahdo. Waxaa laga sameeyaa macaadin. Intaasi kama baxsana, shantaasi qeybood kama baxsana. Marka shantii qeybood maxaa markaad tidhahdo geed malaria ma laga helaa? Asalka malaria geedkeeda hore muxuu ahaa? Bal fiiri, waa geed.
Waa geed.
Waa geed malaariyada. Walidaalika macnaha aspro oo kale soo qaado, waa geed. Malaria marka duumo ahaan aan u naqaano ka soo qaado, duumo ayaa la yihahdaa. Cudurkan anopheles la yihahdaa. Wadankayaga mathalan markii laga reebo malaria maxay u kala baxdaa? Malaria afar qaybood lagu tiriyaa. Waxaa lagu tiriyaa waxa la yihahdo Plasmodium falciparum, Plasmodium vivax, Plasmodium ovale, Plasmodium falciparum. Macnaha waxaan leeyahay afartan nooc oo falciparumka tan anaga waddankee laga helo waa Plasmodium falciparum. Waxaa la yihahdaa VX amise BF aa lagu soo gaabiyaa, waa midda madaxa gasho unbaa laleeyahay. Waa xaqiiqatan waxa weeyaan malaria meeshay ka timaadaba waxa weye aad iyo aad waxaa jirta laba qaybood waan yani bulshada inay wax ka ogaato ee muhiim ah. Mid ah dejiso, in oo qofkii maxaan ku dhaha xoogaa yar uu ay ka dejiso, waa sida mathalan liin dhanaanta oo kale. Adigoo si daran ku hayso, jeex liin dhanaan iyo qaxwo haaf oo kale hadaad isku soo qaatid ood isku dhiijisid, waxa weeye kaa degeysa. Waa taasi meel dhig. Waa malaria oo ah waa degdegsiimo ah oo la yidhahdo waa anti fever waay, laakiin kaama zuulin, kama ayna bixin jirkii.
degdegsiyaha
Waa qandha jabiyo, sida waxa weye paracetamolka aad qaadato kale waaye.
Sida Paracetamolka u qaadatay.
Sidoo kale intaad soo qaadato shan xabo ilaa toddoba xabo liin dhanaan ayaad cabaysaa, cabitaan ku samaynaysaa. Cabitaankaas isla markii waxa weeyaan sun bahasha waad garan kartaa, bahasha la yihahdo liinta waxay baabisaa sun oo dhan ayay baabisaa.
Liinta.
Liinta.
Sun.
Sun oo dhan ayay baabisaa. Ayadaas marka waxa weeyaan waxay ka mid tahay waxyaalaha baabi'iyo. Saddex, waxaad soo qaadataa kalluunkan la yihahdo webiga, malaayga webiga. Malaayga webiga looma gaaro. Dadka oo hadda ku nool webiyada ayaa aad iyo aad in loo yani la wareysto aad ugu habboonaa. Meel la yidhaahdo Garawley ayaa jirta oo webiga, maxaan ku yidhahda, sii maro. Dadka habeenkii waxaad moodaa waxay wataan bahladii lagu shabaagi lahaa iyo kalluunkay wataan. Marka isla markii waxaad arkaysaa kaneecadii sidii duqsigay waxa weeye saas isaga daadinayaan, mana dareemayaan.
Mana dareemaya.
Kalluunkay cunaan ila waxa weeyaan kalluunkana Ilaahay subxana watacala wuxuu u siiyey resistance, wuxuu u siiyey macnaha oo difaac uu leeyahay. Kalluunka wuxuu cunaa ugxanta kaneecada.
Ugxanta kaneecada.
Ayuu cunaa. Kaneecada ugxanteeda ayaa waxaa ka samaysan kalluunkii ka samaysan. Kalluunkii marka waxaad moodaa marka qofkii qaato isla markii male kaneecada wadkeeda meesha ku galay. Intaasi ka imow, waxa weeye geedaa jira.
Su-aalaha way fara badan yihiin. Dad daawadayaal fara badan ah waxay nagala socdaan baraha bulshada sida tooska ah Facebook iyo sidoo kale TV Koonfur Galbeed. Haddii mar labaad ama mar saddexaad aan idiin xasuusiyo, waxaa barnaamijka caafimaadka TV Koonfur Galbeed marti igu ah khabiir ku takhasusay isku daweynta dhirta ee magaalada Baydhabo iyo ka howlgala goobo fara badan ayuu kasoo shaqeeyay Soomaaliya ka mid ah ee sida Muqdisho, Hargeysa iyo gobollo fara badan ee xarun weyn oo ku leeyahay. Sidoo kale maxad ayuu wuxuu ka dhigaa isku daweynta dhirta, waa khabiir ku takhasusay. Marka waxa weeye daawadayaalka, daawadayaal fara badan aa su-aalo kusoo weydiinaya doctore. Hadda daawadihii su-aasha ku weydiiyey oo Jilib ayaa laga hayaa. Marka dhirta ma lagu daweyn karo ku dhahay. Su-aal labaad uuna soo weydiiyey wuxuu ku dhahay xulbada ma mariya ama waan cabaa?
Xulbada cabitaan waayo, maris maaha, waa cabitaan insha Allah, waa cabitaana kugu filan biidn illah.
Cabitaana ku filan.
Cabitaana ku filan.
Haya, marka daawado kale wuxuu leeyahay Maxamuud aa lagu Maxamuud, marka maxaa keena cuncunka, maxaase lagu daweeyaa? Su-aal kale uu ku raaciyey si gaar ah cod uu ku weydiiyey. Marka wuxuu ku dhahay tufaax Soomaaliya ma ka baxaa?
Tan hore cuncunka maxaa lagu daweeyaa? Cuncun waxaa keena marka ugu horeyso ma laba qeybood waayo: ma allergic maqaarkii kore miya mise dhiiggii waayo? Dhiigga hadduu yahay waa mid oo asna leh qeybta la yihahdo mataqaanaa sensitive, waxyaalaha dareenka keenahayo oo yani sida like sea food, macnaha waxyaalaha mataqaana kalluunka qaadashadiisa oo kale oo uu ku yahay xasaasiyad uu ku yahay, ukunta oo kale xasaasiyad uu ku yahay, oo rinjiga oo kale xasaasiyad ku yahay, inahaas oo kale. Ha, waa mid. Mid kalaa jirta oo parasite keena oo bahalada keena, bahalada laftooda cuncun bay keenaan. Intaas isku soo yani hoori waxaa jirta haddana in oo qofka mathalan qaadan, maxaan ku rahda, waxa la yihahdo jirkii dhaqitaan badan uusan qofki sameyn, qabays uusan samaysan oo wasaqdii ku raagtay keeni karta. Marka inahaas waa mid. Tan labaad, tufaax ma ku baxa Soomaaliya? Tufaax hal mar ayaa waxaa loogu sheegay magaalada Jilib, nin gurigiis oo dhowr mar aan ku laalaabtay oo laygu yiri macnaha gurigaanu ku yaalaa, waa jirtaa, laakiin indhaha ma saarin aniga tufaax macnaha waddanka ka baxa weli indhaha ma saarin.
Doctore Maxamuud su-aal kale kusoo weydiiyey, su-aal muhiim ah. Marka wuxuu ku leeyahay dadka laga hayo caloosha, beerka ama babarara, marka caloosha marka maxaa lagu daweeyaa? Dawdhareed ma loo adeegsan karaa in lagu daweeyo? Haddiise lagu daweynayana marka imse maalin ama uu ku raacaya marka?
Bismillah.
Su-aashaas ku jawaab.
Caloosha waa warshad dhan oo gudahaasi waxaa ku jira Ilaahay abuurtay yaqaana. Beerka hadduu bararo, caloosha waa barartay. Beerka waxaa ku dhaca waxaa liver ascites wax la yidhahdo, waa biyo gashada, waa buro ayaa fuusha. Beerkii waxa waaye wuxuu noqonaya disorder, shaqadiisa isbedelaysa. Shaqada noocaas marka isbedesho waxa weeyaan ma aha, maxaan ku yidhahdaa, wax oo laiska ihtimaalin karo oo qofka Maya, waa sahlan yahay.
Sahlan.
Dhirta xaggeeda aad bay ugu sahlan tahay. Ma aha marka qofka in la yidhahdo beerka maa ku xanuunaya, haa, qaada xabasooda ma aha. Waxyaalaha waxay u baahan yihiin oo ogaanshaha dhakhtarka looga baahan yahay waa inahaas oo kale. Marka haddii la arko beerka noocaasi oo kale ah, waxaa ku habboon had iyo goor dhakhtarka inuu kala xiriiro ayaa muhiim ah. Ilaahi subxaana watacaala waxaad moodaa dad oo laga soo celiyey oo dibadda laga soo celiyey, Jarmal laga soo celiyey, ayaa Ilahi subxana watacaala yani Nagu daaweeyey oo maxaan ku rahdaa daawo aan siinay.
Idin imaanaya.
Marka waxa weeye beerka haddii ilen macnaha waxa weeyaan cudur aan dawo lahayn ma leh. Taasina waa xaqiiqatan sida nabiga alayhi salatu wasalaam inuu leeyahay: maa min kulli daa'in ilaa lahu dawaa.
Ilaa lahu shifaa.
Ilaa lahu
Marka waxa weeye sidaas waaye, daawo cudur aan dawo lahayn male. Calima man calim wajahila man jahil. Sidaas weye, ninkii yaqaana yaqaano oo Ilaahay ha u kordhiyo, ninkaan aqoonana ma yaqaano. Marka waxa weeyaan cudur aan dawo lahayn ma lehe. Beerkaasi keliyana la oran, waxa weeyaan waxaa barari karaa beeryarada barari kartaa, waxaa barari karaa bahalka la yihahdo, maxaan ku rahda, spleen la yihahdaa, waxaa barari karaa bahal la yihahdo caloosha dhinacyada, maxaa ku rahda, bahalka la yihahdo oo Ayaa barari kara oo la yihahdo bahalkan qabsanka barari kara.
Barari kara.
Marka meeshay tahay in la ogaado, Computer looga baahan yahay, shaybaara looga baahan yahay, dhakhtara loo baahan yahay, insha Allah.
In la ogaado.
Taasaa marka muhiimadda.
Markaas la daweyna. Okay, tore daawada Cabdifataax aa lagu magacaabo wuxuu ku leeyahay typhoid ama tifow daawooyinkiisa maxay kala yihiin?
Aad bay u sahlan yihiin.
Wuxuu ku raaciyey marka daawada caadiga la isticmaalo, marka wax may in badan wuxuu ku soo celiyey su-aashan, marka maxaase daawooyin lagu daaweyn karo?
Aad bay u sahlan yihiin tifow. Tifow waxa weeyaan cudurrada waxay ka mid yihiin oo loo caali waayo Soomaaliya oo aad moodo meelo fara badan. Tifow cudurka keenay iyo qaabkiisi aanan u gudbin daweynteeda, bal aan usii dedejiyo. Tifow qofka haya waxaa ku filan 3 xabo toon ah iyo galaas caana dhaylo aad ah bs. Dhaylo aad lama karinayo, laguma karinayo bahalka la yihahdo toonta lagu karin maayo. Toonti intii la yani xoogaa la daqiijiyo oo laga dhigo mid mahruusa laga dhigo ayaa lagu daraya, maxaan ku dhaha, caanihii. Caanihi lagu gedgedin. Markii lagu gedgediyo caanahaas waa la shaandhayn. Hameen welibuu cabayaa, 7 habeen, 14 beri, 21 beri. Bal fiiri xaaladda waxa isbedelka aad yani aad helaysid. Labo, waxaad arkaysaa qof yani waxaa la yihahdaa annaadiru laa xukma lah. Haddii qofka uu yahay hal qof oo mathalan oo waa cabee waana soo, maxaan ku rahda, waa igu soo laabatay oo macnaha waxba igama ayna tarin, laakiin 90% waa tarkiisanaya taas. Macnaha waxa weeyaan caanahaasi dhayda lo-aad iyo, maxaan ku yidhahdaa, toonta waa muhiimadaas gaar bay u leeyihiin. Qofkana waxa wey aad iyo aad, maxaan ku yidhahdaa, waxyaalaha uu kaga guulaysan karay ka mid tahay. Labo, hadday dhacdo taasi oon hadda sheegay oo qofkii uu yidhahdo waa igu soo lalaabatay, bambeelmada ka mid ah qolofteeda in la kariyo oo la bislay si shahi loo isticmaalo, shahi oo kale loo isticmaalo. Tifow qof anigaan igaga daran oo, maxaan ku yidhahdaye, intaan howlahan aanan dhexgelin hooyo ma dhalin oo tifow oo yani dhowr beri kadib cirbad waxaa hortaali baa la yidhahdo, maxaan ku yidhahda, faleebo. Ha, faleebo un yani halagu mudo dhowr beri, subax iyo galab, waa rafaad calaa kula xididada ilaa ay ka madoowadaan. Wallaahi maanta wax ka dambe maxaan ku yidhahdaa, maalintii aan isbaranay howlahan dhirta iyo ayaa tifow waxaan umalaysaa aan kala tagnay. Meherkiis maalintaan siiyey.
Marka daawadahu wuxuu ku leeyahay, doctore, intaa ku jirtay arrimahan isku daweynta dhirta, maxaa kula yaab badnaa ku leeyahay, oo se isku daweynta dhirta faa'iidooyin maxay u leedahay, maxayse kaga duwan tahay in la isku daweeyo dawooyinka banaanka laga keeno?
Baaraka Allah. Horta maxaa kula yaab badan? Wax nala yaab badan ma jirto. Maxaa dhacay? Cudur oon awal aadan arag ayaa kuu imanaya. Marka ku yimaado farxad baad ka qaadaysaa, research aad gelaysaa.
Research, in la baaro.
In la ha dawo maya, dhirta lafteeda dhir munaasibkeeda ah in lagu baaro ayaa ku yani kugu dhiirigelinaya qofkii. Markuu ku dhiirigeliyana cudurka la yaab maba ahaba, la yaab ma ahee. Hortaada odayaashii, maxaan ku yidhahdaa, Abqaraad oo kale iyo, maxaan ku yidhahdaa, Faqraraazi oo kale iyo yani rag baa, maxaan ku yidhahdaa, dhirta say u dhadhaminayan dhintay, oo maxaan ku yidhahdaa, Daawud Alantaki oo kale waxay kamid yihiin ragga mataqaana dhirta loo, maxaan ku yidhahdaa, odayaasha loo kacsay kamid yihiin. Marka saa daraadeeda Ha, maxay wax ku baari jireen?
Odayaasha baaritaan ku sameeya.
Shay baar ma aynan jirin. Carabkaasay saari jireen geedka, carabkaasay saari jireen.
Carabka markay saaraan
Waaba laboratorygi waaye, laboratorygi carabka saari jireen. Marka waxa weeyaan dhirta dad baa ku naf waayey. Marka waxa weeyaan arrin marka laguu sheego waad isla markii waad u kacay. Bal tusaale ahaan kaaga soo qaato HIV, caalamka waad garanaysaa, aad iyo aad loogu yani Cudur dilaa waay, waa la diiwaangeliyey.
cudur dilaa.
Ilaahay fadligii saddex qofood ayaan ka daaweeyay aniga, saddex qofood oo Soomaali. Qof ka mid a Yemen waxuu ka yimid, macnaa Sacuudi, Sacuudi oo ka yimid. Waa nin iyo islaantiisa, maxaan ku rahdaa, xaaskiisa oo mathalan waxaan leeyahay xaaskiisa oo mathalan oo kala tag ku gaaray. Falilahi alxamdu walmana, 3 bilood gudaheeda ku daaweeyey.
3 bilood.
3 bilood gudaheeda Lagu daaweeyey.
kansarkii ku daaweysa.
Waa HIV waa waxaan ka hadlayna oo marka cudurro ka dadara, marka kansar iyo haddii buro oo beerka ku dhacdo kale, waxaasi maba loo daahaba, wax loo daaha ma ahaba. Xameetidan oo had iyo goor, maxaan ku rahdaa, oo laleeyahay hala jaro, Oo maxaan ku dhagaxaan ka buuxso looma daahaba, waxyaalaha waxay ka mid ma ahaba. Marka dhirta waxay ka mid yihiin fawaa'id fara badan bay leedahay, laakiin waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal bay u baahan tahay in lagu dadaalo, insha Allah, yani la barto.
Ha daawo, doctore, daawadayaasha su-aalahoodu way fara badan yihiin. Marka daawade wuxuu kusoo celiyey su-aashii beerka ahayd. Marka beerka inuu bararo yani maxaa sabab u ah? Marka haddiise daawooyinka caadiga in badan loo isticmaalo, waxaa laga sheegtay in uu beerka yani dee wax ay gaarsiiyaan. Marka beerka maxaa lagu daaweeya uu ku dhahay marse?
Beerka muxuu qabaa? Beerka taasaa waxa ah beerka qeybahan kaala soo hadlay waxaaba mid wuxuu noqdaa waaba isku yaraada dhammaantiin, kor u kaca.
Beerka.
Gudahana olol iyo daba kaga shida. Midna waa sii ballaaranaya, maxaan ku dhaha, biyuu gashadaa. Midna buraa saaran. Mid waxa marka waxa weeye qaabkuu yahay ayaa in lala tacaamulo noqonaya beerka.
Loola macaamilo.
Ha, maaha marka beerow beer maa ku xanuunaya, ha daawadan qaada ma aha.
Daawada qaada maaha.
Ma aha. Beerka wuxuu qaba in la ogaada muhiim ah. Ha, beer markaan aragno maraa waxaa jirta aanba taabanba anaga oo faraha la gelin, laakiin tala aan siino, taladaasna 15 beri kadib noo imow aan idhaahno, oo taladaas oo ah kaa qaado, sidaa sidaa yeel, kadib 15 beri imow. Tusaale hadda aan soo qaato, wax weyn ma aha, Soomaali dhanna ma aha, waxa hadda aan sheegahay uma wada qorno. Beer baa barar. Beerkaas barar waxa weye waxyaalaha aan ku daaweyn waxaa ka mid ah suubanaha alayhi salatu wasalaam waxyaalaha ku daaweeyey oo ka mid ah caanaha geeli, kaadida geela ka mid ah oo lasugu daro oo nus liter, rubac iyo rubac isku qaato.
Nus liter.
Subaxdii mar, hameenkii mar, subaxdii mar, Hameenkii mar, kaadi geel iyo caano geel.
Habeenkii.
Caanahaas geel lama rabo inay noqdaan, maxaan ku dhaha, kuwo soo qaaday oo, maxaan ku dhaha, tallaagada aad dhexgelisa lama rabo. Lama rabo kuwo oo munyacay oo isbedelay.
Isbedelay.
Lama rabo. Caanaha waa inay ahaadaan fresh.
Fresh oo marka
Kaadu waa inay ahaataa fresh. U fiirso, xoolaha qaar waxa weeyaan xoolo magaali noqdeen, biyaa la siiyaa, saad garanaysid, oo matiinkaasay cunaan. Midna waxa weeyaan kaadidiiba waxa weeyaan bahalkaas oo, maxaan ku rahdaa, oo cunaha aan marayn unbaa la siiyo, waa ku dhegan yihiin. Kaadii waxay noqonaysaa casaan bay noqonaysaa. Qofkii isla markii ma qaadi karo oo wuxuu qaadanaya kaadis, waxay la noqonaysaa qofkii, maxaan ku yidhahdaa, mid adag oo culus bay ku noqonaysaa. Midna waa biyo, biyahay cabeen xoolihii waa. Marka had iyo goor waxaa ku habboon xoolaha oo ah duurdaaqa ah, oo duurdaaqa ah aad iyo aad kuwaas ugu habboon badan.
Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Aadan wuxuu ku leeyahay: waxaan joogaa gobolka Sanaag. Doctorka waxaan weydiin lahaa, yani in ukunta la badsado faa'iidooyin may leedahay, maxay waxtar ay jirka u leedahay yaa uu leeyahay? Marka ka hadlo.
Baaraka Allah. Ukunta saddex qeybaan u kala qaadnaa. Waa magac ukuna taaganahay. Ukunta saddex qeybaan u kala qaadnaa: mid la kariyo, mid la shiilo iyo mid ceerinka ah.
Midda celinka.
Saddexaas u kala qaadnaa. Ceerinka waa ka activesan tahay, waa ka waxtar badan tahay midda oo, maxaan ku rahdaa, la kariyo. Midda la kariyo waa midda ugu liidato, midda la dubo ayaa haddana ku xigta. U fiirso, midda oo ceerinka ah ayaa ugu fiican. Midda waxaa ku xiga oo la dubo ama la shiilo, waxaa kusii xiga midda oo, maxaan ku rahdaa, ukunta. Markaad tirahda marka waa vitamin fara badan ay leedahay, waxay leedahay fatska, bal waa kulunsan tahay, bal u fiirso, vitamin ay leedahay, waxay leedahay macaadin fara badan ay leedahay, waxay leedahay, maxaan ku yidhahdaa, qeybaha oo aadamiga u baahan dhan jirkiisa. Marka la yihahdo maalintii waxaa ku filan laba xabo ukun qaato.
Laba xabo ukun.
Laba xabo ukun qaato, waayo waxaa ku filnaa qaado saliid macsaro, fiiri.
Yani waa isku dhamaystiran.
Waa dhamaystiran markaa.
Waxay loo baahnaa inuu cabo ama qaato raashin ahaan maalintii dhan.
Sidaa
Marka doctore, haddaan ku weydiiyo, yani su-aalaha haddaan wax yar aan ka hakiyo, marka haddaan ku weydiiyo su-aalihii oo aan ku weydiiyey barnaamijka qaybtiisa koowaad, su-aalaha labaad. Marka haddaynu fiirino dhinaca, waxaa ka warbixisay waxyaabo fara badan oo aada muhiim ah oo lagu daweeyo isku daweynta dhirka ka mid ah. Marka haddaad wax yar oo dardaaran ama daawadayaalka aynu xasuusino, barnaamijka waxaa marti ugu ah Maxamed Mustaf Maxsali oo markaas ku takhasusay isku daweynta dhirta. Wuxuu ka howlgalaa magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho, Hargeysa, meelo fara badan oo kasoo shaqeeyay. Marka wuxuu sidoo kale ka howlgalaa Daarudawa. Marka tuunta haddaynu fiirno, tuunta khaas ahaan si gaar haddaynu ugu warano, marka in badan aa kusoo celisay, marka tuunta maxay faa'iido ay leedahay?
Tuunta sideeda waxay leedahay idraarna waa leedahay, dhibna waa leedahay, fawaaid fara badan waa leedahay. Idraarkeeda, dhibkeeda waxaa ka mid ah qofka maalintii bahal waa loo qaataa, bahashaas dhiigkarka waa loo qaataa, Faa'iidadeeda markaan kaco, waa bahalaa loo qaatay, dhiig karaa loo qaatay, waxaa loo qaataa, maxaan ku yidhahdaa, cudurrada la yidhahdo viruska waa loo qaataa, waxaa loo qaataa, maxaan ku yidhahdaa, cudurrada la yidhahdo typhoidka.
Typhoid, sax.
Typhoid waa loo qaataa. Waxaa loo qaataa cuduradan la yidhahdo yani tabaqarka ama afkii xoogaa yar shiiro waa loo qaataa. Waxa weeyaan waa antibiotic marka hore saas u galo. Labo, markii la badsado xadkii la rabay mee xad ka badan la qaato, dhiig yaraan ay leedahay. Dhiig yaraan ay leedahay.
Dhiig yaraan, Marka la badsado.
Dhiig waa yaraysaa La badsado.
Tuunta.
Toonta maalintii laba xaba saddex baan qaadan haddaad tirahdo, dhiig la'aan, anemia kugu dhacaysaa. Xaqiiqatan waxa ay leedahay dabxat sadri wax la yihahdo, laabdilaac ay leedahay, laabdilaac ay leedahay.
Laabdilaac. Yani haddii la badsado.
Marka waxa weeyaan Haddii la badsado, haa.
Dhiig la'aan.
Laakiin marka aan ku leeyahay koob caano dhaylo aad iyo toon isku dar, waxa weeye marka hore intay yani saa kugu socota unbaa bel caloosha inay kuleedahay mooye, waxay ka dambe waa degaysaa, caadi degaysaa.
way Degaysaa.
Waxba dhibaato ma lahanaysa insha Allah.
Marka daawado kale waxaa lagu magacaabaa Maxamed Maxamuud, wuxuu leeyahay burada oo yani dhuunta ka baxda meelo fara badan uu sheegay. Marka dhuunta iyo sidoo kale gudaha marar qaar ay ka baxdo, marka maxaa dawooyin ah lagu daweeyo uu leeyahay? Ma loo isticmaali karaa dawo dhireed in lagu daweeyo?
Burada Macnaha waxaan leeyahay dhuuntaas waxaad garan kartaa waxa weeye maarigay ka mid tahay, dheefshiidkay ka mid tahay. Markii la yidhahdo dheefshiid, intuu ka bilaaban? Wuxuu ka bilaabanaya afkaasuu ka bilaabanaya, ilkahaasuu ka bilaabanaya, dheeftay shiideen, dheeftay shiideen ayuu sii yani sii dhaadhicinaya. Markii hoos usii kaca oo maxaan ku yidhaha xansharisada ka dambaysa, caloosha qeybteeda kor xansharisa la yidhaha, way burburisaa keliya, ma daqiijiso. Marka xansharisa way sii deysaa, haddana yani qeybtii mindhiciraday usii gudubtay oo qabsinkii oo wareegii ay usii gudbaysaa ilaa mataqaanaa ay ka noqoto wixii dheeftii ahaa lagala baxa. Okay, inta hadda marka qaabka dhuuntii oo xiranta maxaa lagu daweeya warkaas waay. Dhuunta way xirantaa, marka xirmashadeedana waxaa keena bar ayaa ku dhaca. Bararkaasina waxa waye qeybaha kansarka la yidhahdo waa keena. Waxaad aragtaa marka qeybo badan oo dhuuntaasi ah. Kulley hadda in aan wado waxay igula habooneed, maxaan ku ihahdaa, xataa maxaan ku ihahdaa, baaritaankeeda oo laga soo baaray Malik Cabdilcasiis. Waxyaalaha ku faani karnay kamid tahay oo maanta anagoo Soomaali ah oo masaakiin oo maxaan ku ihahdaa Gees Afrika ku nool ee la inaga soo codsado isbitaalka Malik Cabdilcasiis oo maxaan ku ihahdaa dhaqaatiirtii waaweyne joogto ay leeyihiin, haye, idaa kaana cindaka aldawaa irsal bina ay leeyihiin. Taasaa yani wax lagu faanaya.
Wax lagu
Hase ahaatee waxa weeyaan maadaama aanan ahayn, walidaalika waxaad garan kartaa dhuuntaasi afkaas marba haddii oo maxaan ku rahda uu xirmo oo dhuunta ay sii xiranto, caloosha wax usii gudbi waayo. Tan hadda aan ka hadlaya Malik Cabdilcasiis waxaa laga siinaya isbitaalkaasi, waxaa laga siinaya gabadhaasi kelidaa loo duleeliyey xagga intii casiirad loo miiro sida tufaax iyo wax loo miiro xagga laga siin jiray. Ehelkeedaa inoo yimid. Markii yimid waxaan aniga maxaan ku aqaan, maba aqaaniye in aqoonteeda iyo qaabkeeda la iisoo La iisoo sheego maaho.
Laisoo sheego.
Bifadlillaah, ileen ragga dadkay hadda dad maqlaaya ee jiri kara, allahu aclam, in dhakhtarkii toos iyo la soo xiriiro oo yidhahdo hadda taasi hadda la soo xiriir. Falilahi alxamdu, waa lagu guulaystay.
Ma loo guuleystay.
Taasi afka xaggeeda haddii dhuunta burada ay fadhiisto ama kansar uu noqdo, afkii iyo dhuuntii iyo halkaas hoose ay fadhiistaan, waa lagu guulaystaa. Daawooyinkeena ugu badanna 4 bilood ay gaaraan anaga.
4 bilood.
Daawooyinka ugu yarna 3 bilood, daawooyinka ugu yar 7 beri gaaraan. Daawo hal maalin gaartaaba jirtaba oo gaas oo kale ah.
Gaas.
Gastrico oo caalamka loo caali waayey hal maalin keliya waay, wax ka badan maba aha wax la dhibka uu ku hayo Ilaahay og ummadii.
Gastrico oo yani dhib fara badan Soomaalida hataa dhib fara badan uu ku
Marka waxa weeyaan xataa dad badan oo maxaan ku rahda oo hadda ku jirta madaxda ka mid ah ayaa kulley hebel aan orane ayaa calaa kulli xaal waxa weye waxyaalaha incredible la noqday, waxyaala la yaab bay la noqotay. Gaas baa intaas hayo ma hal maalin lagu daaweyn, waa waxyaala la yaabka leh waay. Marka waxa weeyaan falilahi alxamdu, inaas dhan waa taskhiir rabbaani waay. Dhirta marka waxaad garan kartaa shayga haddii maanta aan soo qaato caano koob aan soo qaato, koobkaasoo barax aan ku sameeyo, koobkii aan barax ku sameeyo meeqa koob noqonaa? 5 ilaa 6, 7 noqon soo ma? Laakiin caani
markii
markuu midka kale buu kasii
waa kasi sidaas oo kale daawatan dabiici waayo, way dhan tahay sideeday. Marka waa sidii Alla u abuuray waayo waxtarkeeda, marka sidaas wax u gudataa waayo.
Marka daawado kale wuxuu leeyahay, wuxuu ku weydiiyey dawooyinka dhirta iyo daawooyinka caadi isku daweynta dhirka. Waa mid su-aal aan ku weydiiyey, laakiin wuu soo celiyey. Marka wuxuu ku leeyahay yani midee faa'iido badan, maadaama aad kasoo shaqeysay labadaba aad aragtay. Marka wuxuu kuusii raaciyey, marka isku daawooyinka caadiga ama laga sameeyaa dhirta uu ku leeyahay?
Falilahi alxamdu, horta waxaad garan kartaa maanta waxaa jirta qayladhaan badana jirta oo xoog leh caalamkii.
Oo la leeyahay cuudu ila tabiica, war ha loo soo noqdo wixii hore aad taqiinay, ha loo soo noqdo, cuudu ila tabiica, traditional medicine ha loo soo noqdo. Waxa weeyaan waxay ka mid tahay caalamka ka u qaybnaa maanta intii warshadihii waxaad arkaysaa waxay kaa yani ku geliyaan. Xaqiiqatan waxyaalaha lagaa daaweeyo waxooda kale ayaa kugu jira oo bedel ah. Waad abuuran tahay un adi waxaa tahay beer oo mataqaana oo yani sideedaba diyaar u ah. Marka waxa weeyaan waxyaalaha marka waxay ka mid yihiin oo qofku markii wax laga saaraba waxbaa lagu shubaa. Daawadaas starting effect ay samaysaa waay. Laakiin xabad moos markaan soo qaato muxuu kula samayn karaa? Aan fiiri, markaan qaato shan xabo moos muxuu igu samayn karaa? Ma jidho.
Sax moos.
Haddaan qaato 10 xabo, 20 xabo, waxaa laga yaabaa caloosha in korkaa isoo marto xoogaa yar aan oo iska seexdo bes.
Saameyn
Kadibna waa sii yara disisa, khalaas. U fiirso shayga marka waxa weeyaan shayga haddii kugu batana aan wax ku yeelin waa dabiici, laakiin shay oo kale waxaa lagu leeyahay ixdar, iska jir. Marka labo, caalamka ma sameeyaan? Haa, maanta waxaa arkaysaa adduunyadii waxaa laga meel mari la'ayaa markii la arkay daawo dhireedka sida faa'iida ay u leedahay la arkay, ayaa intii baakado laguu soo sameeyo oo laguu soo sameeyo daawo waxaa lagu dabiici waaye, daawo dabiici waaye, daawo dabiici waaye. Ha.
Traditional medicine.
Medicine oo Koonfur Afrika ka timaada, Yemen inoogu timaada, Suuriya ka timaada. U fiirso, traditional laga keenaa lagu leeyahay.
Hidoodii dhaqankooda
ayaa lagu keenayo maanta. Marka maxaa keenay? Waxay arkeen in laga awood roonaaday midii oo chemicalka ahayd. Taas
Marka taasa hadda suuqa yani ku socota marka daawooyin in Yani dadku way fahmeen.
Saas haa. Waxaa lagu leeyahay waa tan sabca shifaa waaye, waa casala malakiya la yidhaahdaa, waxyaalaha maanta arkaysid waaye oo
Hadda daawadaa wuxuu soo weydiiyey doctor ee mar walba madaxa ay xanuun ayuu leeyahay. Marka madax xanuunka mar walba waan isku arkaa, indhaha ilmoona ayuu leeyahay. Marka wax dawo dhireed ah lagu daweyn kara ma jiraan, doctor?
Waa xaqiiqatan madax xanuun maxaa keena? 67 baab ayaa keenta, 67 qeybood ayaa madax xanuunka. Waxa ugu yar gaaja ugu yar madax xanuun maxaa keeni kara?
67 qaybood.
Qeybood ayaa madax xanuunka keenta.
Madax xanuun.
Madax xanuunka haa, gaaja ugu yar. Gaajo haddii ku gaajado madaxa waa ku xanuunaya. Hurdada haddii kugu yarata madax xanuun keeni karaa. Haddii madax xanuun noocaasa isku aragtay, ha isku sii dayn, oo maxaa yeelay madaxa xanuunkiisa wuxuu saameyn ku lahaadaa indhaha. Qofka indhaha waa gaabinaya haddii goor ogow, haddii madax xanuunkiisa u bato indhaha waa gaabinaya. Indhaha sayna u gaaban marka la xiriir dhakhtarka kugu dhow insha Allah, sa iska baar. Malaria dhici karta, typhoid dhici kara, waxaa dhici karta cuduro oo caloosh kugu yani kugu qarsoona dhici karaa, Allahu aclam. Marka waxa weye marka madax xanuun maa qabtaa? Haa, daawo qaado kuma lihi. Ha, isbaar marka hore ogow maxaa keenay. Haddii hurdada kugu yarato hurdo si, haddii maxaan ku ihahdaa xilligii cuntadii oo ka meermeertay ogow, haddii uu gaas jiro, gaaska waxa weye caloosha ilaa dhabarka waa suura qofka, ma garatay? Waxa weeyaan inahaasi in ka badan ayaa jira madax xanuun. Marka waxa weeye madax xanuun waa cudurada waxay kamid yihiin aan mataqaana kow iyo laba aan la dhihi karin oo loo sheegi karin shay.
Fatimo waxay joogtaa yani Muqdishoay joogtaa, caasimadda dalka. Waxay kusoo weydiisay dhalmo la-aanta yani maxaa sababa, ma lagu dhashaa in badan ama ma jira qof oo yani iska nool oo dhalmo la-aan wax ku sababi kara, cunto ha noqoto, waxyaabo uu sameynayo. Marka dhalmo la-aanta maxaa sababa, maxaase lagu daweeyaa, dawo dhireed ma loo isticmaali karaa ay ku dhahday Fatimo Muqdisho joogta.
Waxa weye dawadhireed ma loo isticmaali karaa? Ha, waa loo isticmaali karaa. Labo, Faadimo dhalmo la-aan ay sheegtay, maxaa keenay dhalmo la-aanta? Taasaa muhiim ah. Waxaa keeni karaa in ay jiraan waxa la yidhaahdo burooyinka oo ugxanta ku dhaca. Burooyinka ugxanta ku dhaca ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta in disorder uu yahay, macnaha vaginalaha dhinaca la yidhahdo mataqaana oo gudaha oo macnaha amase makaankii uusan macnaha si oo saani uusan hagaagsanayn. Maxaa hagaag la-aanta keeni kara? Waxaa keeni karaa qaabo fara badanaa jirta. Marka inahaas o dhan marka waxay u baahan tahay dhinaca la yihahdo gynecologist ahaan, waxay u baahan tahay baarid. Markii la baaro qofka ayaa la dhihi karaa laleeyahay ha, waa la heli karaa. Markii cudurkii hay laga daweeyo ayaa bifadliha laga heli karaa insha Allah.
Okay, marka aad iyo aad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga doctore ee barnaamijka ee uu marti ugu yahay. Waa doctor ku takhasusay isku daweynta dhirta ee qaybo fara badan uu kasoo shaqeeyay. Mar labaad, mar saddexaad haddii aynu idin xasuusano. Marka daawadayaal, waa soo weydiin kartaan su-aalihiina dhammaan, waxaa kusoo gudbinaysaan Gmailka TV Koonfur Galbeed iyo baraha bulshada aynu ku leenahay, barta YouTube-ka sidoo kale waa nagu soo qori kartaa. Marka doctore, mar labaad iyo mar saddexaad haddii aynu dib u xusuusino, marka isku daweynta dhirta waxyaabo fara badan oo muhiim ah ka hadashay. Marka daawada wuxuu ku leeyahay wuxuu soo celiyay burada. Marka burada yani hal yani waxyaa kansarka Iyo burada maxaa ka dhexeeya uu ku dhahay? Yacni adaa waxaa dhahay kansar hadday tahay waa.
Okay, ba nacam, waxaa dhici kartaa, fiiri, mathalan qeybtan oo la yidhaahdo meel ayaa ku bukoota. Markay ku bukooto xoogaa yar way qodantaa, kadibna waxay noqotaa meeshii, maxaan ku rahdaa, waa malaxooda, kadib waxay noqotaa waa isbedeshaa. Fiiri, tuberculosis ay noqotaa. Tuberculosis waxa la yidhahda TB.
TB.
Ha, TB. Annaga ka mathalan qeybtan la yidhahdo oo koonfurta oo kale, qeyb waxaa jirta yawey nyawey ay yidhahdaan. Nyawey macnaha waxa waaye ma bogsooto.
Ma bogsooto.
Waa boog oo hoos usii qodantay. Hoos markay saas usii qodanto, tuberculosis taagneed waxay noqonaysaa cancer, waa isbedeshay. Shayga markuu daaho mar hore waxaa waye stage waaye, stage qaybta hore, qaybta labaad, qaybta saddexaad. Marka haddaad tidhahda burada iyo kansarka maxaa ka dhexeeya? Burada iyo kansarka laba qeybood ay kala yihiin, waana isku yani waa iskeenayaan, waa kala yihiinoo buro waa buro.
Buro waa buro.
Burada markay raagto raagto ay kasii noqoto, maxay noqonaysaa? Waa mid oo korwaay ahoo oo dhega adkaatay oo waxba maqlin.
Waxba maqleen.
Waxba maqlin.
Yani hadday dheeraato.
Waa sii dheeratay, soo maha?
Sax, ha.
Oo qofkii waxa weeye halis bay gelin kartaa. Marka kansarka iyo kankar waa laba oo afo kala duwan, laakiin halkii isku luuqad waa. Kansar iyo kankar Soomaalida waxaad moodaa in loo kala qaadayo kankar, qofkan kansar ma aha. Kansar iyo kankar labada may, waa halkii nooc, waxba ma kala aha.
Shaki weyn Isla halkii.
Waa halkii magaca kala duwan oo luuqadaha kala duwan keliya.
Okay, aada umahadsan tahay, doctore. Daawado wuxuu ku leeyahay ka yani aan dhehe gaaska. Marka gaaska wuxuu ku leeyahay waa su-aal aa ugu jawaabtay. Marka maku yani su-aashaas inaad dib aad daawadayaalka u xasuuso uguna jawaabto. Marka yani imse maalin aa lagu daaweeyaa uu ku dhahay?
Gaaska oo kale waataan sheegnay, hal mar hal maalin lagu daaweeyaa, wax ka badan ma aha. Waa dariiqadii iyo qaabkii haddii aan helno waayo qofkiioo gaas laga daaweynayo oo beerkiina uu qaadan karin dawadii uusan qaadan karin, waxa weeyaan waa cudur meeshiisa yaala, cudur meeshiisa yaala waay. Marka taasi haddii Ilaahay qadaro waxaa muhiimadaas lahaan kartaa. Gaaska waa hal mar haddii uu ka badbaado howlahan kale biidn illah, insha Allah.
Daawado wuxuu ku dhahay faa'iido dhirta oo dhulka laga beero, marka yani masku daweyn karaa uu ku dhahay, yani haddii oo laga hayo hindha xanuun oo indhaha oo kaaluu qaato uu dhahay. Marka su-aasha uu dheereeyay, yani wuxuu ku dhahay oo kaaluu qaataa, marka indhaha mar walba way xanuunayaan uu dhahay, marka maxaan sameeyaa?
Bifadlillaah, laba cudur. Cudurada indhaha waa fara badan yihiin. Saddex qeybood ayaa lagu tiriyaa. Isha nafteeda in 12 xuub saaran yahayaa kolley culamadii hore oo sida kolley anaga aan ku hayna ah. Cudur qeyb ka mid ah tarakomaha. Tarakoomaha intaan ku aragnay 30 casho ayaa lagu daweeyaa. 30 casho. Waa maxay wax lagu daweeyo? Malabka cadaanka ah, Ilaahi subxaana watacaala fiihi shifaau linnaas uu ku leeyahay. Malabka cadaanka ah intaad soo qaadatid qori, habeenkii mari, subaxdiina mari indhahaas. Tarakoomaha markaan u kacno waaye, waa 30 casho. Marka aan idhaahno qeybtan cataract ama indhaha la fiiqo, mar un baan arkay, waana hayaa oo maxaan ku rahdaa dhagaxyada ka mid ah oo laga helo Baraaba laga helo.
Baraaba.
Laga helo indhaha lagu kuushaa. Indhaha marka lagu kuusho, wax alaale wixii hilib iyo xoob saarnaa, aroortii waxaad ka helaysaa labada gees ayuu kuu saaran yahay.
Waa yani waxaa soo kacay soo labadii dhinac ku saaran.
Geesaha kuu saaran yihiin. Indhihii waxaad arkaysaa wac oo kale ay yihiin oo xoogaa yar oo nuurkooda isbedelay.
Nuurkooda.
Marka ma aha indho waayo yaan lagu degdegin. Haddana had iyo goor waxaan dhihi lahaa dhaqaatiirta in lala xiriiro aad bay u habboon tahay. Geedka bahalkaasi aan leeyahay Soomaalideena magaca aan u naqiinay ma ahee, waa ka duwan yahay. Wuxuuna u egyahay geed la yihahdo shabayamani. Waa suuqa laga helo shabayamani. Shabayamanina ma aha.
Shabayamani.
Ma aha, waa laf adagoo oo maxaan ku yihahdaa oo dhacaan dhadhankeedana dhanaan ah. Baraha waa laga helaa.
Baraha waa laga helaa.
Dadkii noo keeni jiray dee waqtiga waxa waaye adduunyada waa la kala baxay.
Waa la kala tagay, aa leedahay.
Marka waayo dhow maraan tagay oon raadiyey, macnaha dhagaxii waa raadiyey, waa waayey, xaqiiqatan waa waayey. Dadkii waxa weye ilaa dhagax waa Ma aqaanay macnaha si dadkii soo saar jiray iyo qaabkoodan kala aqoon marka insha Allah.
Wuu zuulay miya? Wuu zuulay. Meesha joog. Ha, Okay, guntii iyo gabagabadii, doctor, waqtiga qaaliga aana siisay waan kaaga mahad celinayaa, doctor, waqtiga qaaliga. Marka mar labaad iyo mar saddexaad haddii aad xasuusiso yani qaybta oo Baydhabo aa ku sameysay xarun weyn oo markaas looga talagalay in oo dadka ay ku yimaadaan oo markaas aad ka daweyso. Marka dad badan aa isweydiinaya doctoorka yani xaguu ka howlgalaa, yani haddii mar labaad mar saddexaad ugu celiso yani wax yar oo meelaha aa kasoo shaqeysay iyo waxyaabaha hadda aa qabanaysa, maadaama hadda aa kusugan tahay magaalada Baydhabo, doctor.
Bismillah. Daara Dawo Herbal Hospital miinkeeda amise meesha ugu weyn cisbitaalkaas wuxuu ku yaalaa, maxaan ku yidhaha, Ceelasha. Sidoo kale wuxuu ku yaalaa Muqdisho. Waa cisbitaal markaan idhaahno. Ama meesha la yidhaahdo sida oo de Kismaayo oo kale waa clinic, waa rug, waa rug, meel jiif leh ma aha. Sidoo kale Hargeysa jiif ma ahayn, waa rug kaliya ahayd. Maxaan ku yidhahdaa, dhinac la yidhaahdo markii la yidhaahdo oo Afgooyo waa rug. Marka inahaasi markaan idhaahno waxa weeyaan Daaradawo meesha hadda Baydhabo, maxaan ku idhahdaa, falilahi alxamdu aan ka hirgelin ayaa waxay tahay meesha kasoo horjeedka bangigii hore iyo inta udhexaysa Dahabshiisha cusub, Dahabshiilka cusub iyo intay u yani udhexaysa ayaa meel yar aan kasii habaynay biidn illah. Marka haddii Ilaahay naftii noogu simo, waxaan jeclahay haddii intaa in ka badan in maxaan ku idhahday oo ka qayb qaadano, yani maxaan ku idhahda bulshada. Ilaan hadda waxa weeye daharooya oo kale shubanka oo annaga oo adduunyada aad arkaysid xunqaaca kugu soo hartay, xunqaaca ma asigoo qofka 24 saac afkiisa u saarayna ac un ku hayo, hal geedan siinina oo hal kabasho keliya.
Halka basho keliya.
Hal kabasho keliya loo labay maayo hataa wax kale dhaaf. Qofkii afka cac kala hayay isla markii istaagaya.
Isla markii.
Waayo waxyaalaha waxay ka mid yihiin oo dalka dabiiciga u ah Ilahay subxana watacaala ku manaystay kortijimbisay oo annaga spima laga soo saaro iyo tan Masar iyo meelaha kale laga soo saaro isku nooc maanahe.
Isku nooc maaha.
Tayna ayaa actifsneed.
Tayada iyo iyo waxtarka ay leedahay.
Marka kortijimbisaydi laga soo saaray ayaa falilahi alxamdu aan haynaa, geedkii aan haynaa.
Geedkii.
Labo, dhabar furunkaa ka mid ah.
Dhabar furun.
Islaantiyo waxaa arkaysaa 5 bilood, 4 bilood, 6 bilood oo dhabarkii furno, mataqaana dhiig sii deynaysa oo mataqaana aanba daahir daahir noqonayn. Taasi oo kale ayadan sidoo kale wax hal mar waa nafteeda wax la siiya.
Isla hal mar.
Muy wax oo sii soconaya maaha. Oo marka haddiiba burooyin iyo howlahaas ay ka badbaado, makaanka in gudihiisa maxaan ku jiraa oo ilmo kasoo halaabeen oo maxaan ku irahdaa oo xuubka yaraa ku xiran yahay oo kale, inaas haddii ka badbaado waa hal mar biidn illah. Inaas marka waxaa weeye daawada tan degdegsiimada iyo dhaqso ahaan ayaaba sheekada laga hadlaaba.
Doctor, aad iyo aad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga ee barnaamijka. Inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaase marti ugu ahaa Maxamed Mustafa Maxsali oo ku takhasusay daweynta dhirta. Aad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.